Qaybgalaasha ugu horey, magacaada, halkaa joogto. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Halo.
Magacaada, halkaa joogto.
Waxaa la yidhahaa Suldaan Cali Sheekh, waxaan joogaa magaalada Itaaliya.
Suldaan, hay, Talyaaniga joogta, kusoo dhow Suldaan, barnaamijka waa la socota caawa.
Talyaanigan jooga.
Haye, Talyaaniga caawa arkaysay abukaate Mahdi inuu sheegay in wadahadalba u yimaado inay qalad ahaydba. Waxaa kaloo uu sheegay inaan xataa saacadaysan noqonin haddii dagaal meeshaas ka dhaco inay maxaa Cabdullahi u daran tahay saacad ka badan aysan dagaalku soco karin. Maxay idin kula tahay, maxay isku dambayn doontaa haddii hadda wadahadaladii meeshaas ku burbureen oo dib dambe aan iskula hadli doonin, wadahadaladuna ay yihiin wax aan sharciba waafaqsanayn sida abukaate uu sheegay?
Aniga waxaan aaminsanahay horta runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u aaminsanahay in horta marka hore waxaan jeclaa in ay si oo maaragtay sharaf leh oo ku tago oo maaragtay siyaasadda Soomaalida ay ku ekaato oona banaanka aynu u bixin, laakiin asagaa la kari waayey oo maaragtay gabadhii ou dilay inuu dugduuga rabiyo, wixiina waxay noqdeen international ay noqdeen, Soomaali gacanteed waa ka baxeen. Ma garat?
Waa garta.
Dnd ba iyo waxaasna wax oo wuxuu rabaa inuu ninkan oo maaragtay ra-iisul wasaaraha oo nadiifka inuu maaragtay oo ku wasaqeeyo oo ku rido oo rabaa.
Ku harabe.
Ani marka waxaan qabaa Maxamed Farmaajo madaxweyne dhacay waaye, in wax la weydiiyo wax la wareysta maba ahan.
Waa garta.
Wixii hore oo dhan ka soo tag, haddeer ay taagan tahay. Farmaajo hadduu caawa amba habeen dambe amba subixi ouna iscasilin ouna dhihin aniga waa jecel halayga wada meesha loogu galaa, dagaalaana dhacaayo, wixii dhimanayana kolley ilaahay intuu kolley qaraxa inta hadda maanta ku dhimatay ka badan dhiman mayso.
Waa garta.
Qaraxa inta maanta ku dhimatay ka badan dhiman mayso. Farmaajo waa fasaxan yihiin dadkeenu, way fasaxan yihiin berkee waana baabi'iyey. Intaas ka badan wixii lagu sugana ninkii isla lacagaad helaysaa, dhulaad helaysaa, waryaa dhul aad ka dhimatay oo lagu dilay yaa qaadanayo? Maxay kuu taray? Ma garatay? Waxbaha fiirina daaraha. Ninkan wuxuu u soo diyaar garoobay, karfantiis madaxay ugu duuban tahay inuu dadka baabi'iyo. Intaas oo siyaasad ku baabi'iyo. Hadda waxaan maqlahay caawa in la sawiri waayo dadkii la dilaayo oo waxaan loo la socdaa la yiri dad madax, maxaan dhahaye, Bashiir ninkas inaan ku daro magaca Bashiir Goobo ku magac dheere, macaliish ma aqaan magaciisa kale oo waa ka xumahay. Loo dan lahayaa la yidhi waxaa ku dhimatay gabar la yidhahda Hibaaq oo siyaasiyad ah.
Waa sax oo xafiiska ra'iisul wasaare joogta. Xafiiska ra'iisul wasaare ka shaqeyn.
Marka dad qorshe dad oo ugu talagalay ahayd, waa loogu talagalay nimanka oo xataa oo dadaminayaan way ugu talagaleen, sawiryaa la qaadinay dhaheen. Hawiye marka xoola hadday yihiin oo sida gisiga oo uu sheegaya wiilka Jamaal la yidhaahdo hadday yihiin, loogisidu ma dhammaato, waa iska socotaa oo waa dudaa keliya. War haddaa loogisi tihiin, Farmaajo daayay saddex habeen oo haystaa, saddexdaas habeen ninkaas ku xerogeliya amba maaragtay ama noo sheega oo aan maaragtay dalka waddan dad kale iska siiya.
Haddii
Saasay sheekada tahay, wax kale ma aha. Farmaajo ma baxaayo, Farmaajo xilwareejin diyaar uma ahan. Farmaajo ma baxaayo, wuxuu diyaar u yahay inuu meesha ku dhinto.
Waa laga jiida, waa laga jiida leedahay meesha in laga jiida mahane ama lagu jiido.
Wax kale maku baxaayo, wax kale ma ku baxaayo, ma ku baxaayo.
Aye.
Waxa dhan oo isleeyahan waxa waaye dadkan reer Muqdisho adoona baabi'in oona dam ka dhigin meelay u cararaan male, markee dadkii dowlad goboleeday wada noqdeen.
Waayo laakiin Culumay waxaa jirta hadda Suldaan dhila Suldaan Maxamed Siyaad Barabasaan oo kale soo kuma bixin oo hari diiday, kadib dagaal dhacay, xukun ka deg ka degi waayey magaalada markuu Cabdiqaa ka dhigay kadib laga saaro soo maahayn.
Koonfur Galbeed.
Soo marka dariiqa adeegtiisu raac soo lagama ya.
Maya, dadka lixa jecelay qabeen, waxaa kula jooga Daarood, waxaa kula jooga Soomaalileen oo guryo kulahay, waxaa kula jooga dadkii oo dhan. Hadda laakiin nin la arka goofkiisii uu soo dhistay Waqooyi Galbeed, laba nin oo calooshiis u shaqaystayaal waay ay ku dhaani kuu soo dirsadeen. Maxaa lahay, Dani wuxuu fadhiyaa dhulkiisii, Axmed Madoobe wuxuu fadhiyaa meeshaas. Waxa meesha lagu baabi'inayo oo guryahooda iyo dadkooda la gubayo wiyaa waaye? Adaan ku weydiiyey, ka jawaab.
Waa dadka beelaha degan meesha waa.
Beelaha degan ilaa Gaalkacyo ilaa Kismaayo, beelaha ilaa Gaalkacyo ilaa Kismaayo degan waa.
Beelaha meesha degan maaha dadka la baabina, meesha lagu baabina waa inayna gabar ayna ka harin, ay banaanka u soo wada baxaan, ay ninkaan iska bixiyaan, mudaahiraadaan. Aniga hadda kula hadlaayo meeshaan ku noolahay, habruhu dariishadaha iga fiiriyaan, waxay fiiriyaan inaan wax qaraxa wado, inaan wax haleyhaayo.
Noloshaada Dhaqdhaqaaqa noloshaada la socdaan, macnaha yani dhaqdhaqaaqa noloshaada isaad u nooshahay ee la socdaan, ee la socdaan.
Wadankooda waa kontaroolanayo. ay Fiirinayaan. Dadka reer Muqdisho waxaan dhihi lahay, adinkoon qabiil isku kala soocinina, adinkoon waxba isku kala soocina, kolley iyo kolley waa ladin dhammaynaa oo dadka waxaa dil ku xukumanay. Guryaha ka soo baxa, ha fiirinina guryaha, gacnaha is soo qabsada, kulligiin soo wada baxa, soo garab istaaga. Maxaa dhahay, Rooble, Rooblaa sharci ah oo hadda adduunka ay aqoonsan yihin, ninkaa laydinka wade. Haddii kale lacag ha laydinku siro, ha laydin qarxiyo, saasna ahaada. Haddii hadda qofkaan soo bixin oo aan u soo bixin Rooble, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan nahay Hawiye, Hawiye oo iswato waaye oon hal xaba ka habsanayn, hal qof inayn isjoogin Xamar. U sheeg hadda dadka jooga meesha, u sheeg, waxaad tidhaahdaa wixii na soo garab istaago hadda oo na soo garab istaago, aniga geelaan
Hawiye goormay ukaadi, ukaadi, ukaadi. Hadda waa arrintu waa siyaasada. Hawiye jacaylkaas goormay isla jeclaadeen? Hawiye soo kuwii madaafiic isku garaacayo baarka iska xashiraayeen maaha. Hawiye goormay is jeclaadeen?
Hawiye waxay isjeclaadeen
Goormay is jeclaadeen? Jacaylkaas goormiisa iyo heshiiskaasba iyo tawfiiqdaas.
Hawiye Mideeye, Farmaajo naga dhiga Hawiye mideeye. Farmaajo qabiilkiiuna baray, Farmaajo wuxuuna baray inuu ushana isugu keen dhiibo. Aniga wuxuu iga dhaadhacsiyey Murusada cadowgaaga, ra-iisul wasaare asigaan siiyey, iska dhici, ma garatay? Been iyo huhaa iyo wax been iyo wuxuu haddana keenay inuu yidhahdo dhegaysahe, Habirgidaa ra-iisul wasaare qaadaysa, may Abgaala qaadaayo. Sheekadaasoo naga dhaadhacsiiyey, dadkeenni waa dhameeyey, ma garatay? Hawiye xoola ma
Marka waxaa leedahay kubaddaa nagula ciyaar, kubaddaa waxay dan baana kaliftay inaan maanta aan mid noqon leedahay.
Kubaddi waa fahanay, kubaddi waa fahanay. Hawiye gacanta u haystaa, madaxweynenimadana waxaa qaadanayo dadka meesha u badan, wareegtayna noqonaysaa, ma garatay?
Guuleyso, waa maasan tahay. Aad iyo aad Suldaama kaaga mahad celinaa sida soomaalinimada leh oo wadaniyada leh, aadan kaaga mahad celinaya ra'yigaad, aadan kaaga soo dhaweynaa.
Ra'yiga haddii aan ku darsadana dadka kalena, annaga waxaa nahay dad xaqa u taagan, xaqdarooda ma rabno. Qof la arka goofay leedahay, gurigay leedahay, waa dhisatay. Walaalayaalo, dhiiggiin waa anaga dhiig muslim. Aada gobollada ka imaateen maahan inaa inta lacagta Xamar ka qaadatiin, canshuurta qaadatiin, hooyooyinkeenna, ehelkeenni dhiigooda dhulka gabdhaheen aad ku daadisiin, la kufsado, la dilo, taas ma yeelina, dagaal waa.
Laakiin adigaa ogolaada, fiir, in adiga lagu dilo, in adiga lagula dego, in adiga iyo canshuurtaada cuno, in dhaqaalaha la qaato, in laisku diro, fiiri, in laisku diro, in laiskaa hor keeno, in lagaa shaqeeyo, in lagu qaybiyo, in dadka waxgalka aan ahayn ugu liita ummadaada lasoo hormariyo, aqoon-yahankaada la bursado, la rasaaseeyo, madaxaada hore la dilo.
Aniga hadda waa aniga hadda aniga aniga aniga
Waxaan adigaa ogolaaday, adigaan raalli ka noqday. Galaal ugu dambeeyey jananka Soomaalida ugu aqoonta badan.
Hadda waa Hadda waa isku hadda waa isku dhamaatay.
Fiiri, Jenaraal Ay
Hadda way dhammaatay, waad aragtay. Yaasiin Farey oo dad ii xiga markii la magacaabo qof uu istaagta male. Farmaajo taas ha ogaado in la fahmay, ma garatay? Gobol markoo magacaabay, maxaa dhahay, Hebel Goobo markuu magacaabay, yaa haddana oo ka daba magacaabay kii kale Farmaajo, Yaasiin Farey, macnaheedu wuxuu ahay Abgaal ha soo istaago, ha yidhaahdo waryaa nin hebel ma aniga aan hebel, saasuu rabiyey ujeedkiisa ahaa. Waa la fahanay, qof nin daba kacaysa ma jirto.
Marka waxaad leedahay haddii aan beesha Hawiyanahay, cayaarta dheesha iyo jarta aad u fahmnaan leedahay.
Beesha Hawiye go-aan waxay ku gaartay haddow xataa ninka aniga ila dhasho, walaalka ila dhasho uu yahay oo god lagu wado, inta banaanka loo soo wada bixi, geesaha laga jabsho ee banaanka aan isaga dhigin. Hadda ka hor waxaan ugu samarnay oon ku aamusnay intaan xisho.
Baxday ceebtiisii waxaa soo baxday.
Maya, aan kuu sheego, aan kuu sheego
waxa liisdiisa. Laakiin qalad wax kasta wax kasta ahaata xilligaas.
inuu Cali Khayr wadi jir siyaasadda, inuu Cali Khayr wadi jiro waxaa ku ogaan kartaa Farmaajo markuu wiilkaas meesha ka baxay wuxuu qabta maale ma arkino.
Ahla Ciise, waa fashilmay, si fiican u baran. Waa mahadsan tahay Suldaan, aadan kaaga mahad celinaa. Guuleyso, guuleyso. Maasha Allah, waa Suldaamo, runtii aad ay umahadsan tahay. Haddaba waxaan rabaa mar kale inaan tuso shaashada dhinacii ku taalla. Tartanka weli wuu socdaa caawa, tartankaas wuu socdaa weli, waa tana. Tartanka wuu socdaa, waa Farmaajo iyo keeba qaldan iyo maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa iyo Roble.
Hadda wuxuu maraa 7905 ayuu leeyahay Roble, halka Farmaajo ku leeyahay 3389. Waxaan jeclaan lahaa haddii aad rabto inaad ka qayb gasho codayntaas, linkaha hoos u yaallaa, waa ka qayb geli kartaa si aad marata codkaada u dhibato. 50 cod aad leedahay, laakiin ogow waxaad qori kartaa Roble haddaad dooranayso ra baad qori kartaa, Farmaajo haddaad dooranayso fa aad qori kartaa. Haddii aad Roble wada qorto, magac wada qorto, codkaadu waa berdaroobe. Haddaad Farmaajo wada qortona codkaadu waa berdaroobe. Marka waxay leedahay qof walba 50 cod ayay leedahay. Fadlan marka annaga waxaan nahay SWT haddaan nahay, waa wax aan xisaabta kaas allaa nagu og inaan anagu wax kuma kordhi karo, waxna kama zaa'idi karo, waxna kama dhibi karo. Sida waxaa automatic u xisaabinaya shirkadda Facebook, waxayna xisaabinaysaa tirada qof walba intay soo qortay. Haddii aan tusaale ahaan aan codeeyey 20 mar, 20-kaas mar ciddaan u codeeyey ayuu codka siinaa, tiradu saas ay soconaysaa. Marka haddii 50 qofood ama 10 qofood oo ka mid ah tusaale ahaan ay u codeeyaan Farmaajo oo min 50, saas ayuu 50-kaas qof walba 50 u codeyso. Sababtoo 50 markay ka badato, automatic asaga Facebook kaa joojinaa codeyntaas, oo adiga ma codeyn karto. Wuxuu ku leeyahay codeyntaadii way dhammaatay ku leeyahay. Marka comment siima qori kartid uu ku leeyahay, kuwaa joojinaa. Marka 50 qofood ayaa adiga lagu ogolyahay, macnaha 50 cod aydan adigana waad kala qaybin kartaa, oo tusaale ahaan 30 cod ayaa waxaa siin kartaa Berzembi Farmaajo siin kartaa, 20 cod waxaa siin kartaa haddaad doonto Rooble. Adiga kaa goda. Haddii aad doonto 50-kaada cod hal meel ayaad geenaysaa. Marka waxaan nahay warbaahinta keliya oo arrintaas doorasho codka samaysa. Marka haddii aad rabto linkaha hoose ayaa u tegaysa, laakiin waxay dhammaan doontaa hadda wax yar ayaa u dhiman, 12 daqiiqa kadib ayay dhammaan doontaa, ama 15 daqiiqa qiyaastii saan qiyaasayo in ay 2 saacadood hawada ayuu ku jiray sida aan jeclahay. Marka habeen kasto ayuu barnaamijkan dood habeen kasto ayuu insha Allah ay soconaysaa, intii doorashada xilligeedana waan wadi doonaa. Fadlan marka haddii aad danaynayso, waxaan jeclahay inaad ka qayb qaadato oo aad doorashadaas aad xagga hoos tagto, ka baxdo pageka, hoos aad aaddo meesha videoga haddaad ka daawanayso muuqaalkan pagkiisa aad hoos aaddo, dabeetana halkaas aad ka soo gasho, adiga arki doonto. Halkan waa SWTV, Somali Wadan TV, South TV. Waxaan idin leeyahay habeen walba meel walba aad joogtaan nabadii barwaaqo ku jooga codaynta iyo live.